Saamiye Ciise walaashay, oo ku salaamay, oo ku salaamay, oo lagu waayniyo waxbaad ismarmarisay, waxbaa ka garamay. Winterkan waxaas idhi mid yar baad isku jabisay oo gebigiisaba intaad Diyaano saa ugu dhaboqday ayaad liqday. Lagu waa rumaya, waxba ka garanmaya. Raggii imika waxa ku yidhi gabadhun baa isku jebinayso, gebigiisaba way diyaanaynaysaa inuu waxba laga fahmaayaba. Waaba sheergareeya, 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 sheergareeya asxaabta qaaliga meel kastoo dunida afay ka joogtaan. Salaamullah, waa miskiinka Cabdirasaaq Ibnu Daahir Cusmaan oo idin leh maanta iyo maalmaha dunida iyo caawa la jiray hindi lagu eryanayay jidadka Griiga buu yidhi Cawki. Allah u naxariistay, Ilaahay uu ku naxariiso. Alle muxuu wariyaha, Ilaah ku naxariiso, Ilaah ku naxariiso, aamiin, aamiin. Ta soo qora wanoo xaasidnimay naga buuxda. Sheergareeya asxaabta qaaliga ah meel kastoo dunida afay ka joogtaan, page kasta ku sheergareeya, group kasta ku sheergareeya, qof kasta meeshiisa ugu geeya. Arrimo xasaasiya oo macquula oo mataqaanaaye dadka iyo dalka iyo diintu u baahanyiin baa laga hadlayaa. Marka waxa weeyaan qabyaaladda haddaan imika kusoo qoro ree hebel, haddaan kusoo qori lahaa halkaa ciwaanka, haddaan ree hebel kusoo qori lahaa, ree hebel dhammaantood soo yaacayaan. Hawiye haddaan kusoo qori lahaa, Hawiye oo dheg la qabta lahayn. Habar Gidir
Ariga muxuu leeyahay? Doofaarraa dhashee. Abgaale xuuyaha xuuya
waxay leedahay xuuya geedkan fooda dheer la xusheegay dhihi lahayn mogta. Imika haddaan halkaa qabyaalad reerka kusoo qori lahaa halkaa commentiga maaragta iyo saas kuwa daba yaacaysa ugu leeyahay Habar Gidir
ay aruu sheegi doofaarraa dhashay buu dhihi.
Abgaalo
Geedka dhufurka weyn xuuya ay dhihi lahayn mogta, wuxuu ka hadlaya ay dhihi lahayn.
Haddaan imika ka hadli lahaa, haddaan isaa ka hadli lahaa, no ari halkaa arbu ka sheekeynaya waxaas bay dhihi lahaa. Ogaada hadda ka hadli agaa uga lugubku ba agaa bidhi ooge oo wuxuu ooge muxuu noo sheegay huuna haddii bay dhihi lahaa. Haddee huuna muxuu noo sheegay bay dhihi lahaa mogta. Dhammaantiin asxaabta qaaliga markasta meel kastoo dunida afay ka joogtaan, aawaa miskiinkii Allah ee Sheekh Cabdirasaaq. Waa imika sheekhnimadii naaneys bay noqotay iyo mujaahidnimadii iyo wixii naaneys bay noqotay. Berigi hore horta mujaahidka qofka shahiidada dhihi jiray, qofka markuu diinta u shahiido, asxaabtii iyo mataqaana taabiciintii iyo dadka diinta markuu u shahiido qofku ee xaq darra qof gaala kusoo duusho ku Israa'iil iyo ay dishiya ku dhinta meelahaas baa waxaa la dhihi jiray, ayaa waxaa la dhihi jiray, moogtahay, waaryaa ciida galow Hargeysa qaadka ka daadee Sharmaake oo ku salaama saxib. Ayaa waxaa la dhihi jiray berigi hore qofku waa mujaahid, laakiin hadda naanays bay noqotay qof iska qaylayo oo qaadkiisa alaa ku cunayo 12 mujaahid soo qatay
qodhaayo xadhada waa mujaahid arkaysaa suu liqliqayo naclaabaha ku yaal goosaha dambana waa ku goosaha dambana waa ku roobsadaa ka horna waa ku qaataa.
Hadda baashii waxbay iska noqotayba, mujaahidkii naanays bay noqotay, sheekhiina naanays bay noqotay. Nin xashiishad gadi jiro waxaad ka arkaysaa gebigiisuba xashiishad iyo maxay iyo khamri iyo wax gadi jirayo lagu leeyahay Haddaan sheegay imika way imikay odhan doonaan Sheekh hebel buu wax ka sheegay ama maxay buu dalay.
Sheekh hebel hebel.
Dadku Ilaahay horta wuu soo hanuunin karaa, laakiin qofkii waa si oday hore waxa soo xasustay xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ku jiri jiray, waxa soo xasustay maalin baa qabyaalad waxbuu ka sheekeynay, barnaamij ka sheekeynay.
qoranta
Markaasuu yidhi qoladii Habar Jecla, markaasuu yidhi
aar hadda qoladii Habar Jecla ahayd waxay sameeyeen iyo waxay dabada ka riixayeen.
Markaasaa lagu yidhi gabadh shirka kula jirta waxay ku tiri raalli hada kadaa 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 hebelow qabyaaladda ka reebay ku tiri.
Waa lagu saxayaa, waa lagu saxayaa buuri.
Marka waa maxay dee 10 daqiiqo ka yar 10 qof maxay sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya asxaabta dhammaan qaaliga meel kastoo dunida afay ka joogtaan, sheergareeya. Arrin baa laga hadlaya. Sharmaake Dhooqagale oo ku salaamaya. Arrimo xasaasiya laga hadlaya. Marka barnaamijka meel kastoo joogtaan noo sheergareeya, barnaamijkana ka qayb qaata. Indhayaradii iska daaya, indhahaad kusoo qabanaysaa, isku soo bujiqinaysaan Aad ku leedihin maxaa sheegaya dhaqyahay.
Muxuu sheegayaa?
Barnaamijka sheergareeya oo gacanta fur oo Ilaahay inuusan garanaysaa. Ilaahay gabadhan waxaan ugu ducaynaya Ilaahay inuu labada af buuxiyo, Ilaahay inuu labada af buuxiyo. Gabdhaha baan u ducaynaa. Raggana mad garanaysaa Ilaahay inuu hamigaaga hami siyaasadeed ka weyn ku siiyo. Ilaan siyaasad baa laga sheekeynaya, wax kale lagama sheekeynaya. Saaxiibka Ciid Cabdiwaaxid waan ku salaamay. Arig gaalka gaalku dhalay bay ogaaday kuwana qofkii sheekha iska dhayr waar heedhe.
Ciidow, dadku horta xagee mareen dadkii? Nin baa xalay wuxuu soo qoray Cali Xeelo la yidhahdo, weriyo Cali Xeelo xalay wuxuu soo qoray Cabdiile iyo dhaantadii horta ma laba qol bay ku kala xidhan yihiin mise waa la isla xidhay? Wallaahi waa soo xasuusta dhaantadii uqdalali ilmaado iga lixle xatee meel alla meel ay martay kaasaad ba sheeg dadkiiba wuxuu ka dhigo wax dhaatay iyo wax qayla inaadeeray qanjadada qanjaha. Waraxa soo qabanaya kaas laangaabkaabaa soo qabanaya ogaadee baa soo qabanaya. Ciid Cabdidaafiga ka joogtaan gaarsiiya asxaabta qaaliga waan islaamiya maniga miskiinka Cabdirasaaq. Arrimaha xasaasiga laga hadlaya waxaan nii soo qaban in ogaadeena qabyaaladda hadda waxay noqotay dee shaabta sidii qur-aanka la yidhi baa hadda baasha layskugu sheegaa moogta.
Ah, aan hurday. Adduunka waxaa iga daran oromadii qoti yahayd soo ururi oo dhan wufuud. War magaca igu yeerayeen muxuu ahaa horta qoladii tagtay meesha?
Yah.
Magaca igu yeerayeen muxuu ahaa qolad?
Kuwa Hargeysa
Ha.
Waxaa nii keenay hidihii iyo dhaqankii Etoobiya ugu sarreeyey midaa soo istaagay akanaa dhuftay dhiishiqa aboo nin mirqaantee jajabi waxuba ka sheekeynayay ballaabdilaac baa igu dilo. Marka Oromada anu waxaa ka aqaanaa beri baa oday adeerkayaba oday adeerkaya baa nin beri nin Oromiya u shaqayn jiro.
Goorma reer Somaliland reer Somaliland goorma af Oromada barteen?
Oromada waxaa ka yaqaanay, waxaan ka aqaanay mutaharaqaysa liiqaysa fudhiya arraab inta baan ka aqaanay. Macnaa waa hooyada maxay ku samayn intaa cayda. Marka imika hadday maalmaha dagaalka ay ka wadi jireen jawharka garac ee argagixisada Oromada iyo waxa ku dhihi jiray mutaharaqaysa liiqaysa fudhiya arraab yaabo niraus nuraus waa shadab.
Haye. Muddee sali.
Marka jaariyadahan ka baran jirnay,
Muddee salina waa daba maxay gaaga?
jaariyadahan baashi ka baran jirnay. Niyahow, waa ku salaamay saaxib.
Aad baan kaaga qaaday inaad soo dhow.
Waxaa la yidhi ogaadeenow dhaantadii meeshaad geyseen. Nin baa xalay wuxuu yidhi dhaantadii Cabdiile horta marka laba qol baa lagu xidhay mise dhaantadii Cabdiile bay la xidhan? Ninkii Cabdiile dhaantadiiba halkiibaa ugu dambeysay oo imika xataa kilalkii hooqda lali ilmaado hayga lexle xatee wariseydii ma jirto, waa u dhammaatay. Bal halkay wax barayaan?
Wallaahi dee niyow dhaantadii way iska jirtaa, laakiin dee tii xumayd ee bukbakdi iyo maalayacniga iyo niikinta ahayd, waa niikin bay ahayd, ma ogtahay? Tii unbaa la joojiyo, tiina moojiniyo ama meelahan meeshan Bahardhaar agaheedaa lagu xidhay baa laigu yidhi. Bahardhaar agaheeda dhaantada iyo isaga isku
Hadda ka hor anoo Jigjiga jooga waxaa xasuustay, mataqaanaa, nin fanaanaan wada fadhinay.
ya.
Kadibna waa lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi wasaaradda biyaha ayaa hees u qaadasaane soo diyaar garooba adig iyo hebel iyo maxay iyo laxamiista maxay buru waxbaa laysku dardaraaday.
Haye.
Markaasaa ku yidhi wasaarad kasta ma waxay leedahay ma hees baa loo qaado?
Haye.
Ninkii imika ile shaqadiis ninka haddii wasiir biyo la keeno oo wakaaladda biyaha nin uu sii wakiisho oo ninkii biyuhu qasabad soo xidho, qasabadii hees baa loo qaadaya. Wallaahi ka mursale qasabada xidhayo walaa waa biyuhu waa fatahayaan.
Dhaqanka maaragtay, Cabdirasaaq, waa dhaqanka khaa'inka ka mid tahay. Ninka khaa'inka ah wuxuu jecel yahay in la buunbuuniyo, in la faaniyo, in loo dhaanteeyo, in loo niikiyo. Waad aragtay filimaanta markaan laadariintu ay jirayaan intay cagaha isdul saartaan bay naagaha iyo naaga u jaasaan.
Adeerow, waan ogaho Mustafa waa taageertaa, Mustafa waan ku dhacsanahay, Mustafa Dhukur waa ku dhacsanahay. Ninkaa xiir basaxiir bay raaxmar ku yeedhaadane waa ku dhacsanahay.
Basada inuu xiiran yahay waan ognahay, wax kale ma sheeg basada ilaan wax basada xiiritaankeed waan ognahay.
Niyahow, horta barnaamijka aan gudagallo. Mataqaanaa nimankii Oroma ahaa ee soo damcay inay magaalada Mooyaale oo magaalo Soomaaliyada inay qaataan, damacoodii waa ku hongoobeen, holac baa la mariyey. Maanta waxaan arkay fiidiyooyo askarta Oromada oo la qabtay oo saa u tuugsamayso leh aboo Soomaaliya inaa Oromaa yee wadahayaa arkay moogtoo nacala isha nimanka halkaas dega.
Bareedeed bareedeeda Soomaali inaa Oromo bareedeeda iyagoo hayo arkaysay.
Nimanka halkaas dega horta iyaga hambaliyo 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 baan leeyahay. Wax aanan dowladi qaban, wax aanan cidi qaban baad qabateen. Mataqaanaa cid kasta oo dhulka Soomaalida kusoo xadgudubtana waxaa maraya holac, holacii ugu darnaa. Laakiin walaalow, dadka horta garaa waxaad u malaysaa inuuna ilaa hadda korin.
Aha.
In adeerow, maanta waxaa arkay qaar dhalinyaroo life ku jiro, gabdho iyo waxa life ku jira baa arkay. Waxay ka hadlayeen Etoobiya annagu waxaan ka rabnaa bay kuleeyihin wada noolaashay, nabad iyo hariko iyo qadaadici. War horta waxaan nii sheego, ani fikirkaygu horta wuu cad yahay haddii lagu dhimanayo iyo haddii lagu baraarayo. Ilmaadeerayaalow, daraad axmaaray ahayd ciidow Awbaha ama awowga imika haddaad wareysato, Xayla Salaase iyo Mingistiyo Miliq waxay sameynayeen dadka ay ku sameynayeen qofka Soomaaliya tay lagu Soomaaliya tagtay aad tagtay ood booqatay lagu xidhi jiray, lagu dili jiray. Shalay axmaara soo lagama caban jirin oo dalka axmaara haysatay iyo axmaaraha sidaa samaysay soo lama dhihi jirin. Soo axmaara uun Soomaali uun waa wuxuu Etoobiyaan, laakiin soo shaar axmaarnimo uun dadka laguma xasuuqin.
Haa. Ahey.
Daraad shalay maxaa ku xigtay? Tigree baa intuu shaarkii ka soo bedelay buu shaarkii soo xidhayo, shaar Tigreenimo unbaa lagu xasuuqay oo la yidhi TVL iyo Tigree iyo Nunu L iyo BBL iyo KKL iyo waxaas dadka lagu xasuuqay. Maanta waxay maraysaa Oromaa, berri Canfar.
Waa
War Etoobiyaanku nima kala xigo. Anu markaas kusoo duuduubo Etoobiyaan nacaladii ha ku dhacday iyagii waalidiintoodba, Etoobiyaan nima kala xigo. Waloo kaaga baxaya hadalka.
Lo.
Waa ku maqlaa, ima maqashid?
Codkaaga walaal yar googo'ay. Cabdirasaaq oo inaad si fiican baan kuu fahmay. Si fiican baa Cabdirasaaq oo kuu fahmay haddaad maqasho. Waxaa weeyaan horta xaqiiqa haddii la isu sheego inaad Oromo deris ma laha. Oromo waa dad derisayn nahay, intaasaynu naqaanay, sabaadna ma laha. Oromo waa doqon fulay ah. Doqonka fulaygiina markuu ku legdo kaa kici maayo. Waa Oromo waxay is ogaatay in ay awood leedahay oo Itoobiya oo dhan ka adkaatay, cid kalena naxariis u geli mayso, wixii in iska celiya mooyaane. Qofna waan waan iyo sasabaad waxba kuma laha. Mooyaane iska daaya, meel kasta Hargeysiya ay Berberi ku socotaa Oromo, xaqiiqada haddaan isu sheegno. Laakiin dadkeenna iyagu isku foorara, iyagii baa isku maqan. Inta iyagu isku maqan yihiinna dee waa laga faa'iideysan in Oromo ay heerkaas soo gaadho oy Soomaaligii kula barato oo wax kasta ay kugu dhex jirto. Dee innagaa isugu wacan, innagaa iscunaynay, dadkeenna waa iscunaya. Marka waxaa weeyaan ree Mooyaale gurmud bay u baahan yihiin. Abtinow, ree Mooyaale gurmud bay u baahan yihiin. Qofka bini aadamkaana hadduu isdifaacayo uu shahiid yahay, daalimka unbaa mar walba xaqa unbaa weligiiba baadilku wuu soo gaabtaa, laakiin xaqu ma soo gaabto ilaa uu guusha gaadho.
Sax.
Mooyaale magaalo la wada degay ahayd, dhibaatada iyagaa bilaabay. In badan bay dadkaas dhawaaqeen, dhawaaqeen, dhawaaqeen. Dadkeennana waxaa jira, Cabdirasaaqow, degmooyin ama dhulal, dad dhul waan haysanaa, laakiin dad ma haysano. Dadkeennii dowladdii hore ayaan waxba kaga tegin, xaqiiqada haddii laga hadlo. Magaalooyin hadda dhankaas gobollada Ogaadeenku degaan ah, magaalooyin dhan oona qofba una ku noolayn baa jira, oo dadkii in dhimatay iyo in ka carartay una ahayn. Magaalooyin dhan oo wallahi hadda waxaa lasoo sheegay dadba ayna ku noolayn. Marka dhulkeennii in aan badbaadsanno oo inagii mid noqonno innaga inoo roon tahay. Marka anigu intaasaan dhihi lahaa.
Sax. Arrinta odayaasha Hargeysa tegay ee Oromada ah, odayaasha Oromada ee Hargeysa lagu soo dhaweeyey, haddii ay dadku waalo yihiin, dadku waxay odhanayaan hebel iyo ree hebel baa ujeedaa iyo kanaa dhacday iyo anuu, laakiin waxaas nin laga badan mid. Haddaan run sheegayo, runtaan ii sheegaya. Shalay markii Oromadu ay silcaysay Hargeysa, Oromada inta iskarooyin lagaga soo guro ayuu Cabdi dadka jaarsada ee huteelada kule magaalada ee uu ku darayay magaalada, dadka huteelada kule magaalada Jigjiga ayuu ku darayay. Oromadii maanta xilka markay qabatay Jigjiga, Hargeysa inta loogu yeedhay ayaa waxa lagu leeyahay waxaan keenay guddigii Oromada ugu guddigii Itoobiya ugu sarreeyey ee dhaqaalaha ayaan geynay, Jaad baa la geenaya. Danta meesha laga leeyahay Muuse Bixi ka leeyahay waa drug dealers, waa madaxweyne dhano waxa la arki jiray ummadda drugiska ka hortaga, dembiga ka hortaga, gaangiisa ka hortaga, qabiilada dagaala iyo waxaa ka hortago, nabadeeyo, wax ka shaqey. Ma nin drug dealers. Baarlamaanka Kenya waxay u yimaadeen safiirkii Somaliland u fadhiyey Imaaraadka ee dekeda iyo waxaan ka shaqayn jiray. Sheekadii dekadu markay soo xidhatay lasoo quflay, xaggan baa loo leexiyey safiirkii, waxaa la geeyey Hargey, waxaa la geeyey Kenya la geeyey. Kenya intuu tegey safiirkii ayaa waxaa lagu yidhi qaadka halkii dekadu way xidhatay, qaadka halka qaadka inooga soo xaaluf miiro si Hargeysa loo keeni lahaa. Ma xuma, iska qayla, iska marqaama, ile maashaare xamarku aboo murqaan laan, murqaan laan dhahay. Sharmaakow, kamarada kuma taagna, baro ka ku soo noqo, ka bax, ku soo noqo. Kamarada kuma taagna, anaa kusoo qabanaya Sharmaakow. Sharmaakow, anaa kusoo qabanaya, kamarada kuma taagna. Marka maxaa maanta isbedelay?
War haddaad maanta shalayna Tigreega dadka Soomaalida intaad u dhiibtaan, aad qabataan, aad u geerayseen oo Tigreeyo qaadaaba, maxay Itoobiya Etoobiyaanimo kala xigo dadka Soomaalida inta Etoobiyaanimadan Itoobiyadii waxaan intay ka korayaan oo caqligoodu ka korayo, oo kuwan kililka degana ama ogaadeenle ama Ciisele ama cid walba le meesha kililka degan hadday iskaga kori lahaayeen oo annagu dee Etoobiyaanimo waxaan rabnaa dee sinaan lagu helay. War Soomaaliya sinaan ku helaysa ama intaa yaroo reernimadiinaasoo sinaan ku helaysa ayaa ku dhaanta ood helaysaa. Ee maxay lagu helayaa? Sinaan baan ku helanaa, ka kalaa ku helanaa. Itoobiya ma Itoobiya shalay daraad Axmaara laga cabanayay, Axmaara dadka xasuuqashay, Mingisti, Minale, wax laynii sheegay, garacda laynii sheego, kulligood Axmaara. Waana soo qabanaya Axmed Abubashar, kuma taala kamarada, kuma taagna, ka bax, kusoo laabo, kamarada kuma taagna. Ninkaasaa soo qabanaya, waa ku soo qabanaya walaal, kamarada kuma taagna. Barnaamijka sheergareeya, asxaabta inta igu jirta sheergareeya barnaamijka. Aad baan iniga mahad celinayaa, aad baan iniga mahad celinayaa mar kasta barnaamijka noo sheergareeya. Waa kulley waxaan inaga hayn doonaa abaal weyn qof kasta oo ii sheergareeya. Asxaabta qaaliga, inoo sheergareeya, meel kasta ku sheergareeya. Ninkaas qabaniyo khadkaa kaa xun baan malaynayaa, Somali State ninka ugu qoran tahay, khadkaa kaa xun baan malaynayaa. Qabo. Marka barnaamijka dadka shalay Miniliq iyo maxaa yidhaha Mingisti iyo Xayla Mingisti, Xayla Maryan, Xayla Fataal, waxaa laynii sheegay Oromada weydada Etoobiyaan shalay. Haddana waxaa yimid Malas iyo Taadhase, wixii kii kale maxaa kii Canwaraha lahaa oo hadda kan ka horreeyey, odayga qotiga Oromada ka horreeyey, maxaa dhihi jiray, ra'iisul wasaaraha, wixii baa yimiday. Tigree maxay wax way isla Etoobiyaan. Waxaa yimiday haddana mid Oroma. Bal fiirsha, Ilaah baa idinku dhashay. Waxay kasoo bilaabantay Axmaaro, waxay kasoo xigtay warqad ma haysatin iyo Axmaaro, haddana Tigree, Oromo, berina Cafar. Dadkan Itoobiyaanku iyagaa sikaa xiga, dadkan Itoobiyaanku iyagaa sikaa xiga. Maamulkan Somaliland, odaygan dhagahala ee shaatiga weyn ku dhex jira ee makhnuudka ee Muuse Biixina, waxaan u sheegayaa inuusan dadkan way ku waasheen, way ku hoos waasheen daroogo iyo baaye iyo maxay 90-ka daroogo ka ganacsanaya. Maxaan gadnaa? Ciiddii bay gadeen, niist waxaad arkayseen fiidiyooyadii lasoo duubaya, dhagaxaanta laga qaadayay Berbere, laga qaadayay buurta Simoodi, dhagaxdii laga guranayay, tii laga caradii, niistii la gadayay, shamiitaa la gadaya, wax walba, dhulkiibaa la gadanaya, biyihii baa la gadanaya. Haddana dadkiibaa daroogo. Kenya iyo Itoobiya baa laba qandaraas laga kala galay inay airportka Hargeysa kasoo degaan diyaarado qaada, diyaarado daroogo wada. Ma madaxweyne ma dharaag dhilar baa? Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Axmed waa ku soo codsaday, qabo. Sharafi dhimatay. Marka dadka Soomaalida waxaa la rabaa inay waxaan iska daayaan. Waxaan qalbigiibaa idin madoobaaday, waxaanaad ka shaqaynaysaan inaad iska daysaan, inaad danihiina garataan. Waar haddii xataa aad in yaroo reernimo aad ku helisiin sharaftiina oo Soomaalinimo intaa ku hela. Idinku laftiinu deegaanka Soomaalida kuwan deganow, idinka laftiina Soomaalida kuwan degan deegaanka Soomaalida, Oromada kuwa Soomaalida deegaanka Soomaalida deganow, Orome iyo nacalad iyo wax intaydan ku daba fiilin. Waar dalal Yurub ku yaala ma aaminaysaan xataa haddaad idinku maanta go'daana isku tashataan oo idinku xataa dowlad noqotaan, dalal Yurub ku yaala ayaad ka dhul weyn tihiin. Wadamadan lagu sheegay Latviya iyo Slovakiya iyo maxay Lafiya iyo maxay Slovakiya iyo waxaan laguu sheego Luxembourg hadda 20 kilomitr bay u jirtaa xaggan haddaan u socdo. Gebigeedu haddii saas loogu soo wareegay Jijigaa ka weyn. Gobolka Faafan iska daa, Jijigaa ka weyn. Waa aniga khadna haysid, waa kusoo qabanaya. Marka waxaan leeyahay reer Hargeysow, haddaad ku raacsatiin Muuse Biixi inuu maknuudkaasi inuu qaad iyo balaayo iyo daroogo iyo wax baas warniyo waa ku salaamay.
Halo. May Maqashaa?
Soo dhow.
Waan kaa qaaday, Ugaas.
Barnaamijka waad la socotaan malaynaya, barnaamijka shaargareeya asxaabta qaaliga.
Haa, si fiican baan ula socday, brother. Wax weeyaan, waxaad ka hadlaysay Oromadii lagu soo dhaweeyey Hargeysa, sax?
Oromadii Hargeysa lagu soo dhaweeyey iyo Oromada dhulka Soomaalida inay qaadato rabta, labadaba waan ka hadlaynaa. Aduu teed ka hadlaysaa? Ku soco haddaad taa ka hadlaysa, waan kusoo dhaweynaa.
Okay, horta anigu waxaan ka hadlayaa macnaha Oromadan macnaha Soomaalida ku haysa xadgudubta ee waxaan kula dhulboobka wata.
In lagu soo dhaweeyo Hargeysa maanta oo hoosta ay soo gashaan reer Hargeysa waa mid waxa weeyaan cambaareynayo.
Sax.
Marka Oromadu waxa weeyaan reer Hargeysa, Oromadu waa dadkay ugu necbaayeen markuu haystay Cabdi Iley xilka. Waa dadkay waxa weeyaan meesha dhaafin jireen, sida waxa weeyaan ay ka tarxiiri jireen reer Hargeysa. Waxaan ku iri Somaliland maanta markay xilka qabteen inay macnaha Oromadii ka dhigaan, waxaan ku iri waxa weeyaan dad wanaagsan oy soo dhaweeyaan oo macnaha ugu xumeynayaan walaalahooda.
Sax. Ganacsatada Itoobiya ugu sarreysay ayaan airport ka soo dejinay ganacsigeedii wadaan.
Inay inay ka dhigaan waxa isweydiin mudan saaxiib, shalay mar la garab rooraan, macnaha taas waxay ka dhigan tahay kolba ciddii waxa weeyaan majaraha haysay, waxaan ku iri waxa weeyaan u raxlaynayaan reer Hargeysa. Dee siday macnaha wax u wadaan baa laga arkaa, ma garat?
Sax, ku soco.
Marka haddaan nahay ummadda Soomaali Galbeed, waxa weeyaan waxaa laynooga baahan yahay inaan mid noqono, cadowgeena aan aragno. Waxaan ku iri Somaliland maba macnaha waxaan ku iri waxa weeye uma danaynaysaan umalaya ummadda walaalahooda ee Soomaaliyeed ee maalin kasta Oromadu meydkooda meel kasta waxa weeyaan qofka ay dilayso Oromadu ma laha. Waxaan ku iri qolomaa tahay Soomaali hadduu sheegto qofku way dilaysaa, ma badbaadinayso.
Dadka lagu bixi ilmaadeeradoodba, ilmaadeeradiiba u badan. War dadkii Baabuli iyo dhulka markay qaadka xilliga Oromada ay kacsaneen, dadkii qaadka Soomaalida lagu laayay, Muuse Biixi ilmaadeeradiiba u badnaa, Muuse Biixi tolkiiba u badnaa, Muuse Biixi dadkiisa u badnaa, dadkan uu xukumaa u badnaa, dadkan uu Hargeysa degan baa u badnaa. Maantana shalay Oromada inta lagaga soo guro iska rogooyin ayaa iyo Cabdiile loo keenayo laadna wixii jaarsanaysa kusii dar jaarsa Soomaaliya ayaa maantana waxa lagu leeyahay Oromadiibaa waxay tahay dahabba oo odayaal goofiyad cadcada Oromo oo ayaa inta la keenay Hargeysa waxa lagu leeyahay nimanku waa waxa weeye waa ganacsatada Itoobiya ugu waaweyn.
Haa, waa abaagudhayaashay kuleeyihin, waa ganacsatadii waabay noqdeen Oromo. Oromo ducufkaan ogeyn ahayd oo noocaan ogeyn iyo waxa dadnimadeeda la ogaa inay Itoobiya ugu liidato, maanta inay Somaliland xayeysiiso waxaan ku ay dhahdo waa odayaal, waa garaado, waa dee wax aynan wax ka filanaynba inay ku dhaqanto. Macnaha waxaan ku waxa weeyaan mid inoo cuntamaysa maaha ee dad walaalaheynaan u haysanay inagu, balse laakiin Oromo waxa weeyaan dagaalka Mooyaale iyo Tuli Guuleed ku hayaan dee Somaliland malaha dadka ay laynayso inay Soomaali yihiin maba aaminsanaan isleeyahay saaxiibo.
Maxaad markaa hadalkaaga kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabinayaa inay ummadda Soomaaliyeed ee degan Soomaali Galbeed inay midowdo, noqdaana kuwa waxa weeyaan gacmahaas qabsada. Oromana cidna kama tabar badna. Waxa weeyaan haddii majara hayso macnaha maanta ugu sarreysaya, waxa weeyaan waxa ay habeeraatee ku qaadi kartaa ma jirto iyadoo ugu liidata. Inaan mid noqono meel kastoon joogno, guul iyo gobonimona aan ku noolaano yaan u rajeynayaa saaxiib.
Aad baan kuu salaamaya, aad baad mahadsan tahay. Ee wiilkaa fikirkiisa qaaliga aad baa ugu mahad celinaa. Dadka mataqaanaa caytamaya iska caytamaan, dadkay soo qaban waa soo qabanaya, laakiin qofka kamarada u taagan tahay waan soo qabanaya, laakiin qofka kamarada u taagnayn ma soo qaban karo. Barnaamijkana asxaabta qaaligaa sii sheergareeya dhammaan. Maanta waqtigu wuu isbedelayaa, wax walba wuu soconaya. Berri Canfar baa imaanaysa, berri Ormada la soo, berrina waxaa imaanaya kuwa Shashamane degan baa imaanaya. Waxaa la keenaya xashiishad baa la keenaya, xashiishad baa lasoo dejinaya, xashiishad baa lasoo iib keenaya. Maanta qaad baa lasoo iib keenaya. Kenya qaad bay Hargeysa keentay, Oromiya qaad bay Hargeysa keentay, Oromadii baa Hargeysa lagu soo dhaweynaya. Oromadii dadka ay laynayaan ee mataqaana ay ku laayeen, ay qaadkay ku laayeen iyo nimankii ay xiniyaha ka googooyeen, ay caadhkooda xiniyahooda ay afka u saareen ama dul dhigdhigeen, dumarkii ay naasaha ka googeeyeen ay ku laayeen, ee meydashooda ay godadka ku gurayeen, dhammaantood waxay ahaayeen dad Soomaaliya oon kale lahayn, oonan ahayn qolo mataqaanaa aanan Ogaadeen lahayn, oonan lahayn Daarood lahayn, oo Hawiye gaaran lahayn, oo cid walba lahayn. Cid kastoo Soomaaliya, cid kastoo mataqaanaa waxay ahaayeen Soomaalinimo sheegto
Salaamu calaykum abowe. Halo.
Ma maqlaysaa bowe? Codka ma hadlaysan
Ku maqlaa, ku maqlaa.
abowe? Horta iidoor ma aragtay? Iidoorka awalba Ingiriiska u hiilin jireen, ma fahantay? Gaalada u hiilayaan, mar walba gaalada u hiilayaan, ma fahantay?
Laakiin
Codkaada iga go'ay, maxaa dhahdaa bowe? Iidoor oo dhan ma aha, laakiin waa Muuse Bixi. Muuse Bixi wuxuu kasoo jeedaa dadkii Ingiriiska dabada ka dhaqi jiray oo daragta u yeeli jiray, duburta lahaaba uu kasoo jeedaa, ma fahantay? Ogaadeen waxba ka qaadi maayaan iyo dadka galbeed, Soomaali Galbeed waxba kama qaadayaan, ma fahantay? Oona ma urtayni ayadaa u urayso, qof uraayo muxuu asagaaba qabaysan ayagaa.
Walaalay,
Abo.
Waxaa laga yaabaa ku fikiraayeen inaysan Oromo lahayn
Maya, inaad horta inaad ma maqlaysaa macaano? Inaad Oromada horta waa dad muslim ah say sheeganayaan. Hadday annaga ee Somaliland noo soo raacaan, Somaliland oo dhan maaha, weli waa Somaliland halaysan weeye, waxba naga qaadi maayaan. Reer galbeed waxa weeye Ilaahay baa waa dad macnaha waa dad xaq ku dagaalamayo, waa dad dhulkooda ku dagaalamayo, waa dad kaliin ah, waa meesha diinta ku sugtay, waa meesha nabigeena calayhi salaatu salaam u yimaaday kelinka shanaad, waa meesha nabigeena cagaha soo dhigay oo ku darsaday. Marka nabigaa soo maray, diinteena soo martay, ma fahantay? Inaa adeer macaane, anigu waxaan ahay macnaha waxaan kasoo jeedaa, maxaa la dhihi jiray, kelinka shanaad baan kasoo jeedaa, laakiin naag waxaan ahay oo macnaha maasha Allah oo soomaalinimada ku dheertaanahay, Soomaalida meel isku jecla. Abu aniga waxaan ahaa reer bahgeli baan ahaa, naag wadaadeen. Marka waxaan ku sheegayaa in adeer nabigeena calayhi salaatu salaam baa dhulkaas yimaaday. Waa dhul ardu ah, waa dhul nadiif ah, waa dhul biyaha ka burqadaan oo barwaaqada taallo oo islaamnimada iyo muslimnimada ku dheer tahay. Hadday axmaara naga qaadi weyday, Orama urta maxay naga qaadaysaa? Carar waa kaas, wax naga qaadaan. Waxa weeye Ilaahay ogaa, Ilaahay Soomaalida.
Maxaad
Marka waxaan u sheegayaa dadka Oromada u helinayo waxa inaga qaadaya ma jirto. Weligood ba Ingiriiska xaar ka dhaqi jireen oo la xamaalan jiray oo sagaarada laga qaadi jiray. Waxa inaga qaadaya ma jirto. Waxa waaye cudud baa waxooga qaadaynaa, xabad baa afka tareeso afka laga gelinaa, tareeso, ma fahamti? Qofkii nabad diido tareeso afka laga gelinaa. Wax inaga qaadaya ma jirto. Aad baa umahadsan tahay adeer macaane. Teeda kale waxaan u sheegaynaa Oromada fiican ee Ilaahay ka cabsanayso way yaqaanaan ogaade, macnaha dalka Soomaali Galbeed way yaqaanaan. Dad dagaal yaqaan, dad dagaal macnaha dagaalamo ma aha, dad dadka xumeeyo ma aha, dad daraag cuna ma aha, dad khamri caba ma aha, dad jaad cuna ma aha, dad sigaar caba ma aha. Waa dad ehludiin ah, ehlu sharaf ah, ehlu shaqo ah, ma fahamtay? Waxaan dhihi lahaa Oromoy dadkii dhinac ka raaca iidoon afjab waxay iidoon afjab waxba nagama qaadayo. Asalaamu calaykum boomaas hada wadacay.
Gabadhaa way kacsanad, waxay tiri anu gabadh ogaadeena baan hayo, maxayo idoor qababa iyo Isaaq iyo reer bay cayday oo waxbay saab madaxa isku wada gelgelisay oo balaayay ka sheekaysay oo waaya fikirkeeda waa fikirkeeda. Qof kastaa fikirkiisa markuu halkaas soo istaago, su'aalaha wixii la weydiinay waa laga weydiinaya, laakiin qofka fikirkiisa ku xidhaa isagay ku harsaa, isagaa ikhtiyaarka iskale, waxa liya wuxuu dhahayo isagay u taallaa. Marka Oromada saaad og tihiin, inaan yar baa Oromada waalo, inanka yare Oromada waalo waxaa dhahdaa Jawhar Maxamed. Wuxuu deganaan jiray dalka Maraykanka, inuu ka hadda inuu ku laabtay ma aqaan, Etoobiyuu yimiday. Jawhar Maxamedkaas wuxuu la shaqeeyaa dad badan oo Yuhuuda ayuu la shaqeeyaa oo fangareeyo, lacag siiya, sidaan maqlay anigu xaqiiqo uma hayo. Laakiin Oromkaa Oromku dhalay wuxuu ka shaqeeyaa dhammaan sidii uu dadka Oromada ugu heli lahaa bad. Wallaahi bilaahi tollaahi, anigu waxaan maqlay baan inii sheegaya, dadka Oromadu Waxay durba hanyaridooda go'aan ku gaadheen inay bad helaan, inay badaha Berbere qaataan oo Kismaayo qaataan oo Taxamar. Hadda waxa uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu saa u walaaqayo, uu mar madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo u yeedhayo, uu mar madaxweynaha Suudaan Xasan Cumar Albashiir u yeedhayo, uu mar madaxweynaha u yeedhayo, mataqaanaa madaxweynayaashu dhan uu yeedhayo, wuxuu wadaa keliya inuu bad helo. Wuxuu rabaa in dadkiisu Geeska Afrika, mataqaanaa Oromadu waa dad 50 milyan ku dhow, 50-kaa milyan inay Geeska Afrika qabsadaan, inay mataqaanaa Etoobiya ka taliyaan, inay meesha empire ka dhigaan. Waa dad la gumaysan jiray, waa dad weligood gumaysi ku soo koray, waa dad aan weligood xil ka qabanin. Madaxweyne ayaa la siin jiray, madaxweynahooguna wuxuu ahaa mataqaanaa dad nin wuxuu ahaa dee aanan waxba dee ka ahayn dalkoo mataqaanaa wax loo yeedhiyo. Yaa soo dhowo walaalo.
Waaryaahe, waar bal dhegeyso, idinkan maqasabo jabtay baa waar bal dhegeyso.
Hay.
Waar naag maxay isaaq ku cayaysay? Qasiisada dabada iyo afkaba dheer leh.
Ideeyada weydii soonigii ku lahaa maxaad u caysaa qabiilka
Nay, horta wuxuu qolama ahayd, war qoladeeda ii sheeg naagtan ka daba taga bale. Aan karbaasha ii dhib.
dhan? Horta wata halkaa ka hadlaysa, haddaad iyada inaad maagta rabto, iyada intaad u tagto walaalay luuqa kacay, ma garatay? Laakiin anigu meesha barnaamij baan ka wada barnaamijka waad la socotay.
Inaadan adig inaadan haddaba dhegeyso, inaadan Cabdirasaaq naagta halkaasay naga caysay naagtan karbaashi 20 daqiiqay qabo ama 10 daqiiqa bay si anaan karbaash.
Ma adigoo naagta ka baashin fikirkaaga maad ka hadashid? Naagtaas waxbay ka hadashay dee beeshan anu barnaamij in la isku karkarbaashay barnaamijka horta umaanan soo qabanin, umaanan martigelin. Gabadhu waxay tiri reer
Ilaahay inaadan ilaahay baa taqaanaaye annaga nagu tuftay inaadan waa barnaamij in annaga naagta nagu maxay nagu tufaysay?
fikirkaaga, bal fikirkaaga dhiibaadu maxaad ka qabtaa barnaamijka? Maxaad ka qabtaa adigu? Ma reer Somaliland baa tahay?
Inaadan naag reer Somaliland baanay haa, dhalad Somaliland baanay haa.
Saan dareemayo gabadh reer Sheekh Isxaaqa baa tahay, sax?
Reer Somaliland baan nahay.
Okay, Somaliland shalay Oromada markii ay joogeen, ay mataqaanaa Tigreegu meesha xukumayeen, waa la soo tarxiilayey Oromada, waxaa lagu soo gurayey iskarogooyin. Xabashida xataa lama tarxiilay, Tigreega lama taabanin, Itoobiyaanka kale meesha ka buuxay lama taabanin. Maantana maxay tahay markii Oroma xilka qabatay oo Oromadii Soomaaliya oo dadkii reer Somaliland ahaa ee qaadka Oromiya ka keeni jiray in la laayey oo Oromadu ay jidka ku laysay oo la ogaa oo
Haye. Haye. Anigu inaadan Cabdirasaaq midaan kuu sheegaya dhegeyso. Anigu ma taageersan waxa Oromo la dhahdo. Oromada hoodood baa la cunay dhegeyso.
Sax.
Anigu Oromiya isku darsan maayo dee. Oromiya Soomaali iskuma darsanaya anigu.
Sax.
Aniga Etoobiyaan oo dhan ba isay inaga Soomaali hal inoogu yaqaanaan baan una Etoobiyaan aan necbahay. Waayo aniga ninka adiga ku duldaamay maniyo.
Sax.
Qabiilkaa doontaa ha ku taala ama qan doonaan ahaado. Isagu Soomaaliya, laakiin dadkan Soomaalida ha cuqamisay ee qadan bay saa taq taq isaa ku soo le.
Sax. Maxaad leedahay dadka marka
Isaa ma isaa kala garan waayeen markaa waa yihiin.
dadka qabiilada caahiya maxaad leedahay iyaga?
Way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, way khaldan yihiin. Waa aad bay u khaldan yihiin. Qabiilku Sheekh iyo Shariif buu leeyahay. Kaas soo fadhiistay afka dheer tumbada nag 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 nag.
Saan u sheegay
Nafta cagamara bahal iyo mafiiq sida xun loo xidhay, mafiiq si xun loo xidhay baa tahay.
anu horta qof halkan laga cay ma fiican. Gabadhu waxay tiri iidoor baa sidan iyo waxaan, iyadoo beesha Isaaq u jeeday waxa ku yidhi beesha Isaaq dadka ku jira.
Waa anigu Cabdirasaaq uu dhisay qabiil, laakiin halkaasi waa mafiiq si xun loo xidhay, waa nusbalood bilaa jingada weeye.
Walaale cay xumida.
Dee intan qabiil caadi oo naagta karbax bay dhanta oo aabaheed iyo macay laakiin iyada rifaya. Bahasha cagaha safantaale cagaha iska soo dhaqaya.
Fikirkaaga maxaa kusoo gabagabayn lahayd?
Fikirkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaali waa kala dowlad, laakiin Soomaali waa qasab, waa muqadas weeyaan. Laakiin Soomaali maamul un baan wada wadaagaynin oo dowlad baan ka dhaxaynin, laakiin Soomaalinimada qof ka cararaya ma jiro. Qofka Soomaaliga qofka dilaniga waa cadiga koobaad. Ma fahmaysaa?
Oromadii iyagoo af Soomaaliga bartay bay halka kubadka iga caayaan oo ay Oromiyo wax ugu qorqoratay. Ka waran meel kastaasaa lainoogu dhex jira dad way xafladda.
Oromay waa inoo tahay, Oromay waa inoo tahay. Haddaan Oromay waa inoo tahay, Oromay haddaan dhagahay qaraaci weyna waa inoo tahay adigu.
Okay, aad baad mahadsanta walaal, aad baa kaaga mahad celinaya.
Hayo, ciao.
Gabadha way xanaaqsanayd, gabadha hore iyo waxbayna ku tufta rabtay. Marka gabadha oo dejina barnaamijkana waxay ka hadashay, waxay tiri dadka Soomaalida ah way kala xuduud duwan yihiin, way kala maamul duwan yihiin, sidaan cid kastaaba indhaha iskaga qaadi karin, sida cid kastaaba u arkaysa in dadka Soomaalida ay kala xuduud duwan yihiin, qaar bayn meel gaara laga xukumo, qaar bayn meel gaara looga arrimiyo, laakiin dadka Soomaalidu waxay ka midaysan yihiin bay tiri Soomaalinimada, qofka Soomaaliga in loo heliyo, qofka Soomaaliga in mataqaanaa aan annakiisa lagaa marin. Tediyo, wallaahi bilaahi kamarad meesha kuma haysid ilaa maalinkii waxbaa kaa qaldan. Nin Orobaabaa meesha ka qaylaya. Waa ku soo qabanaya haddaad rabto inaad ka hadasho dadka hortooda, waa ku soo qabanayaa, soo istaag dadka hortooda ka hadal haddaad af Soomaali garanayso. Halkan buu adiga nothing iyo nothing iyo Oromaa 65 milyana wuu kusoo qorayaa meesha. Hurdo weynaaye ninkaasi muxuu cunay? Waraa jaadkii aad Hargeysa geenaysa oo dhan adaa ku qayle. Ciddii mataqaanaa rabto inay waa soo qabanaya. Waa ku soo qabanaya walaalo, gabadh waa soo qabtay. Soo dhow.
Hello.
Dadka gabdhaha maxay isla wada qaranayaan? Maad kamarada maad ka cabsanaysaan? Maxaa nagu dhacay?
War haye, waxaan ku idhi.
Ah.
War naagtii Idooro baastarada ahaydoo lagu gadi jiray fakinka Hargeysa maxay u caytamaysay istubuurada xunta ah?
Oo Ayada ma anu macay gabdhahan martigeliyey mise barnaamij? Walaalay, barnaamijku waxa weed ciwaanka intaas ku qoran maad ka hadli kartaa mise kama hadli kartid?
Maya, Idoor fakin weeye, waybuu usoo dhaweysanayaa Oromada iyo Itoobiyaanka.
Walaalay, Muuse Biixi nin la yidhaahdabaa u yeedhay, Idoor oo dhan umaysan yeedhanin. Idoorku waa dad Soomaaliyeed, kuwo kula fikiraa jira. Maxay tahay marka sababtaad qabiil gaara u ataagaysa adigu? Qabiilku isku mid maa, sheekh iyo shariif bay leeyihiin, waa dad ciidaa ka badan, sheekh bay leeyihiin, shariif bay leeyihiin, culimay leeyihiin, nooc walbay leeyihiin. Maxaa marka adigu maysan ahayn inaad fikirkaaga ka hadasho?
Waari dhegayso, Idoor ma laha shiiqna male, shiriifna male, waana wada kufaar, soonna ma yaqaanin, salaadna ma yaqaanin.
Gabadha waxeedu waa waxadka bax. Dad dhan bay kufaar ku sheegtay Soomaaliya oo walaalaheena oo dad walaalahaya. Marka anigu waxaas igama qabato. Barnaamijkan waxa uma martigelin. Gabadhii ka horreysay, gabadhii iga horreysay baa sidan, gabadhii iga horreysay baa sidan samaysay, gabadhii hore la caayay, gabadhi sadaqa baa caayay, gabadh waxa weeye waan joojiyey cay barnaamijka. Anigu umaanan marti qaadin meel cayana maan qaban, caygo taalanti maan qaban. Walaalay, waxa weeye iga raalli ahow, barnaamijka waa kugu jaray. Waxaan kugu jarna waxay dad dhan oo islaama baad cayday ood ku sheegtay gaale iyo mataqaanaa iyo waxaan loo joogin ku sheegtay. Barnaamijkeenu fikirka isagoo fiican baad ka hadli kartaa, madaxweynaha, wasiirada, baarlamaanka iyo waxaas waad caayi kartaa, shaksi ahaan baad u caayi kartaa, shaksi ahaan baad u critigrayn kartaa, shaksi ahaan baad u critigrayn kartaa. Laakiin walaalo, dad dhan inaad bini aadan inaad caydo oo wax laga weyahay. Soo gabadhaa soo qabanaya, Sagal, soo dhow walaal, waa soo qabta, waa ku soo qabanaya, soo dhowow, soo dhowow. Soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka, may maqashaa? Oromo ku samaystay hadduu raba inuu lasoo qabto waa soo qabanaya. Qof kastoo mataqaanaa raba in wax laga hadlo, wax laga wada hadlo. Dadka Oromaduna dhulkan Oroma iskama leh. Oroma dhul bay raadinaysaa, Diridha bay raadinaysaa, laakiin Diridhaba neefa eefa hadday indhaha dhigka keenaan ma helayaan. Jawhar Maxamed ninka la idhaahdo Oromada horkaca iyo nin kale mataqaanaa laba magras la dhaho kilka Oromada hogaamiya, dhammaantood wuxuu Jawhar Maxamed ku qudadaynayey Mooyaale anigaa iskale, anigaa iskale mataqaanaa meesha la dhaho anaa ku soo qabanaya Maxamed Cagdheerihi ee barnaamijka. Waxa weeye walaalow, waxa weeye kamarada kuma taagna walaalow. Marka waxa weeye waxaas waa qaadiro, waa hurdo, waxaas waa sheeko raajaa, wax soconaya ma aha. Ha yaraato ha badnaato, wax soconaya maaha. Diridhaba Rag baa iskale. Ciise ha u badnaado nimankaa Ciise xaggooga lagaama soo marayo. Waxaad sheegaysaa Oromee Maraykanka ama soo marayo. Ee Mooyaala niman Garra laydhaa baa degan, Garra xaggooda lagaama soo marayo. Ruush xataa kaama soo marayo. Dad Soomaaliyeed oo xalaala weeyi oo halkaas degan, cid kaa soo maraysa ama ka soo geli karta male. Dhammaan intaysan waa kuwan qolyihii oo magaca Oromada ku soo qortay, ciyaalkii yaryarkii Muuse Biixiyo Oromo powerful peaceful ku soo qortay. Waxa weeye cid kasta oo ma taqaannaa xadgudub wadda, cidna ha ku xadgudbina, cidna ha doolanina, cidna ha caayina, cidna ha dalbanina. Laakiin cid kastoo xadgudub warta wadda ha u aabayin. That's it, that's it, that's it baan ku waa u aabayeelina. Aad baan asxaabta qaaliga idin salaamaya. Waan jeclaa inaan wakti in la sii qaato, laakiin aad baan idin salaamaya.